Waa tahay bartamaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa bartamaha magaalada Ottawa. Halkan waa maxkamaddii weeyaan. Halkan waa bartamaha. Waddadan waxaa la yidhaahdaa Elgin Street. Sidaa arkaya, Elgin Street baa la yidhaha waddadaas. Waddadan ka soo baxnay Elgin Street baa la yidhaha. Halkaa sartaa dheer waa adiga arkaya. Aynu ku soconno markaa, waddadaas aynu qaadaynaa, waddada Elgin baynu qaadaynaa. Xoogaa baynu soconaynaa. Saasaynu soconaynaa marka, ila soco. Laga yaabaa inay naga boodboodo. Maalintii dhaweyd duubistu ay naga xumaatay, laakiin hadda waxaan rajaynayaa inay noo fiicnaato. Fiicnaataan rajaynayaa. Halkan waxaan ku yidhi waa maxkamaddii markaa Ottawa. Kaysaska ayaa markaa la keenaa, la hor keenaa, waana bartanka magaalada. Dhaafaynaa markaa. Saaxiibayaal, la socda. Waddadaasi waa Laurier. Waddadan waxaa la yidhaahdaa Laurier waa la yidhaha. Saasaan ugu soconaynaa markaa, waddada Elgin baan qaadaynaa. Halkani waa beer dadku ay iska fadhiistaan. Waka haddaan kuugu qabto. Soo dhaweeye haddaad doonto. Waa beertaas. Halkan biyaha laga cabaa. Bahasha yara biyaha laga cabaa dadku cabaan. Hoteelkaan kugu qabtay waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa oo waa hoteelka waddadana loogu magac daray ninkaa odayga ah. Haddaan soo dhaweeyo, 1940-meeyadii baa la dhisay hoteelkaas. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Elgin, Sir Elgin baa la yidhahaa ama Lord Elgin. Kasii soconno saraha dhaadheer. Bartamaha Ottawa ayaynu joognaa ama Ottawa. Dadna waxay yidhaahdaan Ottawa, dadna waxay yidhaahdaan Ottawa. Marka waa bartamaha Ottawa, Canada. Saa ula soco. Halkaa waxay naga xigta dhinaca moolkii weynaa ee Rideau. Haddaan dhinaca kugu qabto, haddaan soo dhaweeyo.
Dhinaca inaga xiga. Gudbaynaa.
Everybody went to sleep.
Gudbaynaa.
Me and those two up. I went to
Marka saaxiibayaal, ila socda, waxaan idinka soo gudbinayaa vlog yar oo gaaban magaalada Ottawa. Baska halkan taagan, Ottawa horta laba qaybood weeyaan, saan horeyna igu sheegay. Webi baa kala qaybiya qaybta Faransiiska iyo qaybta kale caasimadda. Marka haddaan dhinaca u talonaan karnaa, markaasaan ka tallaabaynaa Soomaalidka. Ka tallaabaynaa. Markaasaan ka tallaabaynaa. Saxanka maanka haddana kasii tallaabaynaa. Wadadan Albert baa la idhaa. Wadadaa waxaa la idhahaa Albert. Wadadaas Albert la idhaa. Saaxiibayaal, aan dib inigu celiyo meeshaan ka soo dhaqaaqay. Meeshaan ka soo dhaqaaqay haddaan dib inigu celiyo, aan weliba soo dhoweeyo, meelahaasaan ka soo dhaqaaqay. Soomaadka kaasaan ka soo dhaqaaqay. Kaasaan ka soo dhaqaaqay. Hoteelkaas waa hotel caana, Chateau Laurier baa la yidhaa. Waa hotel caana runtii, Chateau Laurier ayaa la yidhaahdaa, hoteelka ugu caansan magaalada Ottawa. Waddadaynu soconno, maxaan ku idhi? Waddadaynu soconno waa taas, waa Golden Street. Golden Street. Halkan Queens waa dhinaca arkaysid, Queens weeye dhinaca. Sartan, allahuma salli calaa Maxamed, sartan sartaasi filimada ayaa lagu soo bandhigaa oo theatre waxa weeyaan, waa National Arts Center baa la idhahaa, waa meel theatre ah. Weli waxaynu ku soconnaa Queens, ayaynu ku soconnaa.
Qu'est-ce que
Aynu ku soconnaa, aynu ku soconnaa weli. Basaskaas waa basaska ka shaqeeya Ottawa. Waxaa lagu jiraa waqti halka ciyaalka dadku isku sawireen baan inoo qabanayaa, dadkaasaan qabanaynaa. Halkaasi waa meel lagu soo bandhigo, waxa weeyaan taalo, Taallada Danjirka daan soon soo maad maqli jira yaa Taallada Danjirka taas. Marka waxaa la wixii dagaaladii ku dhintay Ayaa halkaa lagu aasay. Halkaa ayayna u ahaa taallo, laguma aasin taallo. Dadkii arkaysaa labada wadadaas waxaa la yidhaahdaa waxaynu tegaynaa baarlamaanka. Ayaynu soo agmaraynaa ama baarlamaanka ayaynu soo maraynaa. Maxaa ku dhacay? Post office weeyaan hadda. Baarlamaanka qaybtiisa bari weeyaan ya East Building. Baarlamaankiina waa kaa halkaa kaaga soo baxay Soomaalidka, halkaas kaaga soo baxay baarlamaankii. Baarlamaanka halkaas kaaga soo baxay. Waddada qaybtaasi waa Lido. Aan maraynaa wataa Lido. Yes. Okay. Halkaa ku hayno hotelka waxaan ku yidhi waa la yidhaha Chateau Laurier. Chateau Laurier. Qaybtaas aynu soo maraynaa. Baarlamaankaynu soo qaadan ka soo qaadanayna sawiro Soomaalidka. Sawiraynu ka soo qaadanaynaa. Maxaanaynu yidhi? Waxaan ku idhi waxaynu ku jirnaa waddo ama halbowlaha magaalada Ottawa ee caasimadda Canada. Hadda waa halbowlaha ama faras magaalaha magaalada Ottawa, magaalada caasimadda u ah waddanka Canada ee Ottawa ayaan idinka soo gudbinayaa. Waa galab, allahuma salli calaa Maxamed, ay saacaddu tahay 5:30 meelaha, 5:30 meelaha aynu ku socono. Marka aynu ku socono, ku socono, aynu ku socono, aynu ku socono, aynu ku socono, aynu ku socono. Dhinacan kaga qabto waddadaas waa Metcalfe, waddadaasna waa Metcalfe. Waan ku soconaynaa jidkan gudbaynaa. Jidkan waxaa la yidhahaa Wellington. Wellington baa la yidhahaa jidka. Jidka waxaa la yidhahdaa Wellington. Wellington baa la yidhahaa jidka. Xayndaabka baarlamaanka Canada aan soo galnay. Haddaba ka bogo xayndaabka ayaynu soo galnay. Waa kaa xayndaabkii, soo garamaysa.
Xayndaabkii Canada baarlamaankeega waa kaa. Bari iyo galbeed buu leeyahay iyo qaybta dhexe. Qaybtan barigaa la yidhaahdaa east side, west side iyo baarlamaanka waa kaa. Marka baarlamaankaynu tegaynaa. Waxaan u malaynayaa inayna wax kugu dhinayn baarlamaanka Canada maanta. Gudihiisa ma geli karna actually. Waddadan maxaan ku yidhi? Waa waddadan Wellington baa la yidhaa. Wellington ayaa waddadaa la yidhaa. Magaceega oo sax haddaan kusoo dhaweeyo waa adiga arkay waddadaa weeyaan. Marka waddadaa ku soo baxdayna maxaa la yidhaa? Metcalfe. Metcalfena wataa soo dhaweeyo oo kaa Metcalfe baa la yidhaa waddadana. Haddaynu kusii soconno, haddaynu kusoo yar wareegno meelsha ka dhinacaasaan kasoo
Sentar ali, ali no centro.
soo wareegaynaa.
Bring people together here. The experiences lived here become a part of the story of Parliament Hill. And friends, on January the 29th of 2022, a convoy rolled into town. And a convoy, friends, by definition, is a group of vehicles that continues to keep moving. So when the convoy showed up here on January 29th, The convoy was over.
Baarlamaanka Canada waa kaa barigiisa iyo galbeedkiisa.
It was over. The convoy was over on January the 29th of 2020.
Caalankii Kanadana waa kaa baarlamaanka nolosha.
But what From the convoy was a peaceful demonstration all the other things to you.
Caalankii Canada waa kaa oo baarlamaanka dulusha. Waxaan u malaynaya inaad aragtay figta sare ee baarlamaanka ayuu ka lushaa.
Parliament Hill, in fact,
Figta sare ee baarlamaanka ayuu ka lushaa.
Some 1,000 days later, we are still here
Figta sare ee baarlamaanku ka lushaa.
against the same pack of lies
Daba aniguna aan isku qabto, aniguna aan isku qabto mar.
Liberal regime and its campaign of terror unleashed against the Canadian people in the spring of 2020, when in fact millions of lives
Okay. Aynu ku soconno marka. Aynu ku soconno. Markaynu soo duubanno intaas nin xariifkani meesha wuxuu ka hadlayo ma garanayo.
were destroyed. Destroyed in so many ways. You're not going to get on a bus, you're not going to get on a plane, and you're not going to get on a train and put live vaccinated people at risk.
Xariifkani wuxuu ka hadlaya ma garanayo.
Does that make any sense to you, friends? No. This campaign of terror had a purpose.
Xariifkani wuxuu ka hadlaya ma
Quite frankly, the purpose was so insidious, in fact, because we have allowed these individuals to gain egos, and their ego is so inflated now, friends, that they truly believe that dominion over humanity is within their purview.
Qoladani waa qolo mudaharaadya samaynayay mar dhexdaasa. Sanad dhexdaas ay mudaharaadya samaynayeen.
And they chose the coronavirus to get there.
Mudaharaad weyn oo ka dhacay meeshan iyada
Friends,
oo intay magaalo meel walba iskaga yimaadeen.
On our hands in the spring of 2020 any more than we have.
Paramedic, paramedic weeyaan taasi. Waa qof baa kulmay, xaalad bay ku cararayaan.
On our hands any more in the spring of 2020 than we did on Valentine's Day of 2022 when Justin Trudeau called the Emergency Measures Act. We've been standing up here every day, standing up
Waan soo yar wareegnay.
And this is a
Waad garanaysaa, waan soo yar wareegnay 19 daqiiqo meelaha waan marayna hadda. Inagu filan intaasi. Okay. Hadda waxaynu tegaynaa, saacaddu waa taas oo waxay tahay 7:30.
And we're still here.
Waa tii Riida ku baxaysay, waa Wellington, dabeedna xaggaana Riiday ka noqotaa. Ina soo marsi, ina soo dhaqaaji. Jidkii baan ka gudbaynaa. Jid kasta waa inaad saad uga gudubtaa. Waddadan hadda hayno waxaa la yidhaahdaa Metcalfe ama Metcalfe. Spark baad halkaa ka arki doontaa. Sparks wadada la yidhaahdo yaa iyaduna halkaa ka soo baxday. Sparks baa la yidhahaa. Meel wadda ah ma aha, laakiin waa meel dadku waa suuqyo weeyaan. Labada dhinac waa suuqyo. Sparks baa la yidhaha waddadan. Soo dhaweeya. Waddada Sparks baa la yidhaha. Dhinaceegaan kala tegaynaa, dhinaceegaasaan wareegaynaa. Sparks. Meelaha maqaayadaha wax laga cabo tani ka mid tahay, coffeega laga cabo, coffeega laga cabo. Metcalfe hadda, Metcalfe baan ku soconaa hadda, hoos baan u qulqulaynaa. Baarlamaankaynu ka nimidnay. Marka saaxiib ayaa lila socda. Waa galab, bishu ay tahay talow ma 21 ba? Waa 21-kii Sebtembar baan u malaynayaa. Haa, waa 21-kii Sebtembar 2024-ka. Waa galab, saacadduna waxa weeyaan 5-tii iyo 45 daqiiqo. Meel kale casaana hadda inooga soo baxday, haddana waan joogaynaa. Marka la soco.